إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع. شكرا لكم جزيل الشكر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 42aad ee suuratu lbaqara. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa talbisuu, ha ku darinina oo ha ku barxinina, reer bani Israa'iilow, alxaqa, xaqa ha ku barxinina, bilbaatili, baatilka ha ku darinina, wa taktumu alxaqa, walaa taktumu alxaqa, xaqana ha qarinina, walxaal antum adinku aad tihiin taclamuuna kuwii arrintaas og. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu lbaqara. Si gaara waxaan ku guda jirnay meeshii suuraddu ay ku falanqaynaysay waxyaabihii ku saabsanaa reer bani Israa'iil. Waxaana soo marnay reer bani Israa'iil inay yihiin ilmihii Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Si gaarana markaan waxaa loola hadlaayey nimankii Yahuudda ahaa oo kitaabkii Towraad ahaa oo Nabi Muuse lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam yidhi waa ku dhaqmaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala reer banu Israa'iil la hadalkii uu la hadlaayey, waxna uu faraayey waxna uu ka reebaayey, ayuu weli sii wadaa. Waxyaabo fara badanaa marka reer banu Israa'iil la faray, wax badanna waa laga reebay. Waxyaabo fara badan oo xumaanaa oo ay lahaayeen ayaa la qeexay oo la caddeeyey. Wax walba oo iyaga lagu dhaleeceeyey annagana waxay noo yihiin dhaleeco haddaan ku sifowno oo dad ku tilmaaman aan noqonno. Waxyaabo badanna waa la faray, waxaas la farana annaguna waa farannahay. Waxyaabo badanna waa laga reebay, waxaas laga reebana annagana waa nagala reebay. Allah marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Waxaa laga reebay laba arrimooday ku dhaqmi jireen oo dhaqan iyo caado u ahayd. Arrinta koobaad waxay ahayd xaqa iyo baatilkoo laysku barxo. Kitaabkii Towraadaha way haystaan. Asalka kitaabku waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Nabi Muuse loo waxyooday, waa xaq. Laakiin waxay ku dareen waxaan kitaabkii Towraadaha aan ka mid ahayn oo jeebkooda ay kala soo baxeen oo iyagu ay been abuurteen. Si gaar ah Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa wixii ku saabsanaa iyo Qur'aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey rumayntii la rumay lahaa wixii ku saabsanaa iyo tilmaamihiisa waxbay ka beddeleen. Allah marka wuxuu leeyahay xaq iyo baatil reer bani Israa'iilow ha isku darinina. Kitaabkii Ilaahay oo Ilaahay soo dejiyey waa xaq. Tilmaantii Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay oo Nebi Maxamed uu ku tilmaamay waa xaq. Wax baatil ah oo kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey aan ahayn iyo tilmaantii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku tilmaamay kitaabkii Towraadaha tilmaamaan ahayn in nabiga lagu sheego calayhi salaatu wasalaamna waa baatil. Ee xaqa iyo baatilka ayaan la isku darin. Waxaan la ogolayn baatil barax la in lala yimaado, waa mamnuuc. Baatil iyo xaq isku daranna ayadana waa mamnuuc. Waxaa loo baahan yahay oo waajibkaahi waa xaq barax la in dadka loo sheego oo lalana yimaado. Arrinta labaad oo dhaqanka iyo caadada u ahayd waxay ahayd inay xaqa qariyaan, ayagoo weliba xaqu inuu xaq yaha og. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi Ilaahay yahay way ogaayeen. Tilmaantiisii kitaabka Towraada ku tiilay iyo nabiga markay isku fiiriyeenna way hubsadeen nabigu inuu nabi Ilaahay yahay calayhi salaatu wasalaam. Nabigii Towraad lagu sheegana inuu yahay way u xaqiiqowday, laakiin haddana way qariyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa iyo inuu kitaabkii Towraadahay ku xusan yahay kuna sheegan yahay. Allah marka wuxuu leeyahay: walaa talbisu alxaqa, xaqa ha ku barxinina oo ha ku dheehaynina reer bani Israa'iilow, bilbaatili, baatilkii ha ku darinina, wa taktumu alxaqa, walaa taktumu alxaqa, xaqana ha qarinina, Walxaal antum taclamuuna aad tihiin kuwii og in aad xaqiya baatil isku daraysaan, sidoo kalena aad xaqa qarinaysaan idinkoo isog weliba xaq iyo baatil inay isku barxayaan oo kitaabkii Towraad ahaa waxaan ka mid ahayn iyo kitaabkii Towraad ahaa ay isku dhex darayaan way og yihiin. Xaqa inay qarinayaan oo sacbaha saarayaanna way og yihiin. Qofkuna inuu dariiqa ka leexdo isagoo og inuu dariiqii ka leexday waxay ka liidatahay, ka xun tahay inuu si kama ah dariiqa uga leexdo. Waxaa kaloo la yidhi walaa talbisu alxaqa bilbaatili, xaqa iyo baatilka hasku darinina oo xaqa baatilka ku dheehinina. Wa taktumu alxaqa walaa taktumu alxaqa, xaqana ha qarinina, walxaal antum taclamuuna aad tihiin kuwii og xaqu inuu xaq yahay. Nebi Maxamed inuu nebi yahay waa og tihiin, haddana waa qarinaysiin. Wa aqiimu asalaata, salaadana toosiya. Wa aatu zakaata, zakadana siiya dadka mudan. Warkacuu rukuucana maca araakiciina, dadka rukuuca macooda rukuuca. Waxaa kaloo la faray reer Bani Israa'iil inay salaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebi Maxamed ay tukadaan, nabigana ay la tukadaan, jamaacadana ay la tukadaan salaadda. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi waaqiimu salaata, salaadda toosiya oo salaadda tukada, oo markaad nabiga rumaydaan calayhi salaatu wasalaam oo tawxiidsataan kadib salaadda ooga oo salaadda toosiya. Waatu zakaata, zakadana bixiya oo siiya dadka mudan. Warkacuu rukuucana oo la tukada maca araakiciina, kuwa tukanaa macooda la tukada. Qaybta dambe oo aayadda oo warkacuu maca araakiciina waxay ka mid tahay adilada loo deliishado salaadda jamaacadu inay dadka qaar waajib ku tahay. Maxaa yeele Ilahi wuxuu leey warkacuu maca araakiciina, keligiin guriga ku tukada salaadda lama dhihine, waxaa la yidhi dadka tukanaa la tukadaa. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam salaadda qofka uu jamaacada la tukadaahi inay ka fadli badan tahay salaadda uu keligii tukado 27 darajo. Warkacuu rukuuca la yidhi maca araakiciina. Salaadda Yahuuddu ay tukadaan waa salaad aan rukuuc lahaynaa la yidhi, midda muslimiintu ay tukadaanna rukuucay leedahay. Marka middaan bilaa rukuucdaa iska daaye, middii rukuucda laheedoo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam nabiga iyo saxaabadiisa la tukado, masaajidka imaada. Ata'muruuna annaasa, dadka miyaad faraysaan, bilbiri wanaagga, wa tansawna mana iloobaydaan, anfusakum nafafyaashiinna, walxaal antum adinkuna tatluuna aad akhrinaysaan alkitaaba, kitaabka aad akhrinaysaan. Afalaa tacqiluuna, war ma waadnaan caqli lahayn oodnaan garaad lahayn oodnaan wax fahmaynin? Wuxuu kaloo Ilaahi subxaana wa tacala ku dhaleeceeyey reer Banu Israa'iil dhaqan aad u foolxun oo dhaqamadooda ka mid ahaa, oo ah wanaagga in afka laga sheego, fagaarayaasha laga sheego, bulshada loo sheego, laakiin qofka wanaagga sheegaa isagoo uusan wanaagga la imaanin. Arrin aad u foolxunna weeye arrintaas. Waxay ahaayeen kuwa dadka wacdiya markay fagaarayaasha joogaan, u muxaadareeya, xumaanta dadka ka reeba, wanaaggana dadka fara. Laakiin culummada saas ku sifaysan oo xumaanta dadka ka reebaya wanaaggana dadka farayahu, xumaantii dadka ay ka reebaysay way la imaanaya culummadii, wanaaggii ay dadka faraysana ma ay samaynayso. Arrintaas marka waa arrin aan fiicnayn. Waxaa kaloo la sheegay dadka qaarkood markay u naseexay tagaan oo si gaara ay dadka qaar ugu yimaadaan oo yidhaahdaan hebelow ama shiikh hebelow ama caalim hebelow, ilaahan kugu dhaarshee ila tali, arrintu waa iga wareersan tahay, oo waxaad igala talidaa ninkan Maxamed la yidhaahdo oo nabinimada sheegtay, tilmaamo fara badan oo wanaagsanna leh, ma nabiya mase nabi maaha? Kitaabkiinna maxaa ku qoran? Si gaara weliba dadkii Carbeed oo juhaashahay markay u yimaadaan ayaa qaarkood waxay leeyihiin waa kula talinaahe, haddaad badbaado adduunya mid aakhiro rabto rumay, ninku waa nabi Ilaahay. Isaguna ma rumaynaayo. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Arrinta reer Banu Israa'iil keliya kuma xuma ee cid walba ku dhaqan tahay waa u foolxumo. Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Waxaadnaan samaynayn maxaa ugu qowlaysaan? Ambiyada Ilahayna dhaqankoodu ma ahayn kuwa dadka wax fara, waxaas ay dadka farayaan ayagu aan fartoomin, kuwa dadka wax ka reeba waxaas dadka ay ka reebayaanna ayagu aan ka reebtoomin, dhaqankoodu ma ahayn. Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka reebaa inaan idin dabamareeyo ma doonaayo.
Arrintan marka arrin fiican maaha. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo dadku inay arkayaan nin culummadii dadka ka mid ahaa, dadka xumaanta ka reebi jiray, wanaaggana fari jiray, laakiin markaas naarta ku jira, si xunna naarta loogu cadaaba oo mindhicradiioo daatay ku dul wareega. Markaasaa dadku waxay leeyihiin, hebelow, wanaagga miyaadana fari jirin, xumaanta miyaadan naga reebi jirin, maxaa saatan kugu kallifay? Markaasuu wuxuu leeyahay ninkaasi, wanaagga waa idin fari jiray, laakiin anigu lamaana imaan jirin, nasiib darro. Xumaanta waa idinka reebi jiray, laakiin anigu waa la imaan jiray, saatana laygu ciqaab uu leeyahay. Culummada marka waxa u yaalla muslimiinta iyo dadka ducaadda ah, aayaddaanuna waciid culusaa ugu jiray iyo goodis culus, goodiskaasoo ah waxa ku saabsan in dadku ficilkooda iyo qowlkooda uu iskhilaafo, dadka la waaniyo, wanaag lagu waaniyo, wanaaggiina qofku asagoo uusan la imaanin. Qofkaas wuxuu ka dhigan yahay funuus la ifsanayo oo iyadu gubanaysa iyo liifad la shidanayo oo iyadu gubanaysa oo dadkuna ay ku dheefsanayaan. Liifaddii way gubatay, iyadu way maatay, laakiin dadaa ku intifaacay oo ku dheefsaday oo wax ku arkay. Daaciga dadka khayrka ugu yeeraa, xumaantana ka reebaa, laakiin asagoo aan xumaantii ka tegaynin, khayrkiina aan samaynaynina, liifaddaasoo kale weeye, wax fiican maaha. Qof walba marka laba waajibaa saaran: macruufka dadka inuu faro, munkarkana ka reebo, qof walba waa saaran tahay. Asagu macruufka inuu la yimaado, munkarkana uu ka tagana, ayaduna waa wax waajib ku ah. Labadaba waxaa la rabaa inaad la timaado. Haddii labada mid ka mid aad la imaan weydana, waa dhaleecaysan tahay. Allah marka wuxuu leeyahay, ta'muruuna annaasa, dadka ma waxaad faraydaan, bilbiri, samafal iyo wanaag, wa tansawna, mana ka tegaydaanoo ma iloobaysaan, anfusakum, nafihiinna, walxaal antum adinkuna tatluuna aad akhrinaysaan, alkitaaba, kitaabkaad akhrinaysaan. Waxaa la yaab leh inaad xumaantii dad ka reebaydaan, wanaaggii faraysaan, adinkuna aad naftiinna iloobaydaan, weliba idinkoon caamo ahayn kitaabkii xumaanta idinka reebaayey, wanaagga idin faraayana oo idiin kala baxsan yahay. Afalaa tacqiluuna, war muwaadnaan garaad lahayn, caqligiinni xagow aaday? Wastaciinuu, kaalmeesta dhanka kale, bisabri, dulqaad kaalmeesta, iyo wasalaati, salaad. Wa innahaa, salaaduna, lakabiiratun, waa midii weyn, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuuca korkooda maahane dadka kale way ku weyn tahay. Alladiina, khaashiciintii maahane inta kale salaaddu waa ku culus tahay, yadunnuuna, yaqiininayo, hubay, annahum ayagu mulaaquu rabbihim, Rabbigood inay la kulmaayaan, wa annahum ayaguna ilayhi, Rabbigood xaggiisa, raajicuuna, inay yihiin kuwa u soo laabanaaye. Allah subxaanahu wa tacaala reer Banu Israa'iil waxyaabo kaleu faray, waxyaabahaasoo dadka kaleoo dhan u dhahan. Waxaas waa maxay? Khayr iyo wanaag hadday rabaan inay sameeyaan, khayrkaiyo wanaaggu soo ugu fududaado inay waxyaabahan la yimaadaan, sabarka iyo salaadda inay la yimaadaan. Hadday dulqaataan oy dulqaad la yimaadaan oo waxyaabaha laga yaabo in naftoodu ay dhibsanayso ay u sabraan oy dulqaataan, ayagoo Ilaahay ajir uga raadsana arrintaas, arrintu way u fududaanaysaa. Nimankan waa niman naftoodu ay u diidan tahay inay Nebi Maxamed raacaan calayhi salaatu wasalaam, oo waxay leeyihiin nabi Carab ka dhashay say un raacaynaa. Waxay naftoodu diidan tahay ayadoo dadka dhexdooda culummo looga yaqaano inay haddeertaan noqdaan niman ardaya oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka barto u xereysta. Naftoodaa diidan. Waxyaaba hantiya ama magaca oy dadka ku dhex lahaayeen amaad weydaanay isleeyihiin. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, si khayrku idinkugu fududaado, salaadda kaalmeysta oo sabarka kaalmeysta, sabarka iyo dulqaadka kaalmeysta, salaadana kaalmeysta. Waxaadna ogaatiinaa la yidhi salaaddu inay ku adag tahay, dhib ku tahay dadka khaashiciinta mahane inta kale. Munaafiqiinta salaaddu waa ku culusta. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala. Waa munaafiqiinta markii laga hadlaayay, hadday salaadda tukan tagaan ayagoo wada caajis ah oo cagajiiday tukanayaan. Laakiin dadka mu'miniinta ah oo khaashiciinta ahi salaaddu waa u fududahay. Qof walbaahi intuu qofka kale ka salaad jecel yahay waa ka iimaan badan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, wajucilat quratu caynii fi salaa, ilqabowsigaygaba salaadda la dhexgeliy u dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaadda tukashadeeda iyo sida dadku u tukanayaan iyo soo u tukanayo iyo soo u waxsilaayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku ilqabowsan jiray. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadda wuu ku raaxaysan jiray tukashadeeda, wuxuuna dhihi jiray, arixnaa biha yaa Bilaal. Saxaabigii mu'adinka ahaa Oo wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaadda noo aqim oo salaadda noogu raaxay. Tukashada salaadu nabiga waxay u ahayd calayhi salaatu wasalaam raaxo. Qof walba marka khaashica oo wanaagsan salaadda tukashadeedu waa u raaxo, laakiin qofkii aan iimaan lahayn oo munaafiq oo kale ah ama iimaankiisu uu daciif yahay, salaadda tukashadeedu waa ku culays. Dad badan maanta waxaad arkaydaan salaaddu inay kala culus tahay, buuro ou raro iyo xamaali uu xamaalo iyo beero ou falo. Markaasuu wuxuu leeyahay salaadda markii u kac la yidhaahdo, naga daaya salaadda, mar kalean tukaynaa. Isaga dhan nin dhiban camal waay. Hadduu safka soo istaago, safka wax yar kuma jiri karo, jamaaca inuu ku tukadana waaba ku culus tahay. Salaaddana wuxuu u haystaa mashaqo qoorta loo gelshay oo yaa markaa dejiya uu is leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay waajibkaan iska tuurnay, wax yarna istaajiya, aan salaadda iska tuurnay, waajibkaan iska ridna ule. Casirka wuxuu tukanaa markii gabalku dhici rabo, salaadda subax qoraxdii soo baxda uu tukanaa, salaad walba waqtigeeda waa u dhaafina. Dhib iyo mashaqayna salaaddu ku tahay. Cilladdu waxay ka jirtaa qalbiga wax ka jiraan, khaashic rasmiya maaha. Allah marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wastaciinuu kaalmaysta reer bani israa'iilow, bisabri dulqaadka kaalmaysta iyo wasalaati salaadda kaalmaysta. Wa innahaa salaaduna lakabiiratun waa midii ku weyn oo ku culus oo ku adag, ilaa cala alkhaashiciina kuwa khaashiciinta ahoo ilahay isku bihinbiyo, ilahay isku duleeya mooye. Aladiina khaashiciintaasoo yadunnuuna yaqiininaya annahum ayagu mulaaquu rabbihim Rabbigood inay la kulmaayaan, wa annahum ayaguna ilayhi Rabbigood xaggiisa raajicuuna inay yihiin kuwa u laabanayo. Waxay yaqiinsan yihiin inay Rabbigood qiyaamaha la kulmaayaan oo ilahay u xisaabinayo oo ilaahay la warramayaan, ayadoo ayaga iyo ilaahay aan wax turjumaana u dhexaynin. Waxay kaloo yaqiinsan yihiin in hadday dhintaan la soo celinaayo, Rabbigood la hor keenaayo. Yaa bani israa'iila, reer bani israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatiya nicmadayda xusuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan korkiina ugu nicmeeyey, wa annii fadaltukum waxaad kaloo xusuusataan inaan idinka fadilay cala alcaalamiina xusuusta. Wattaquu kana baqa oo iska jira yowman maalin laa tajzii aysa difaacaynin nafsu nafi can nafsin naf kale shay-an waxba aysa ka qabanaynin oo aysa waxba u taraynin, walaa yuqbalu aanan la aqbalaynin minhaa nafta xaggeeda shafaacatun erge laga aqbalaynin, walaa yu'khadu aanan la qaadaynin minhaa nafta xaggeeda cadlun furasho aan laga qaadaynin, walaa hum dadkuna aysa ahaanin yunsaruuna kuwii loo gargaaraayo. Reer bani israa'iil haddana waxaa la xusuusiyey nicmooyinka ilahay u galay qaar ka mid ah. Markaasaa ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waxaa xusuusataan reer bani israa'iilow nicmadii aan idinkugu nicmeeyey oo aabbayaashiin aan ugu nicmeeyey, nicmooyinkaasoo nicmooyin fara badan ah, qaar ka midana la sheegi doono. Waxaad kaloo xusuusataana la yidhi inaan idinka dhigay dadkii sabankaas joogay iyo xilligii hore joogay dadkii ugu fadliga badnaa. Waxaa kaloo lagu cabsiiyey maalinta qiyaamo, oo waxaa la yidhi ka cabsada oo iska jira oo ka gaashaanta maalinta qiyaamo waxa dhici doona, maalintaasoo weliba aan qof gaala loo ergey karin, maalintaasoo qofka gaalkaa oo adduunyadao dhan aanka haddii la siiyo ee uu yidhaahdo nafteedan cadaabta uga furana aan laga yeelaynin, maalintaasoo gaalada wax u gargaara aysan jirin, maalintaas ciqaabkeeda iyo cadaabkeeda iska jirana waa la yidhi. Allah marka wuxuu yidhi, yaa banii israa'iila, ilma israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatiya nicmadaydii xusuusta oo sheega, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan korkiinna ugu nicmeeyey, wa annii fadaltukum waxaad kalood xusuusataan annii fadaltukum inaan idin fadilay oon dheeraad idinka siiyey cala alcaalamiina caalamiintii iyo dadkii zamankii hore joogay inaan idinka fadilo, aabbayaashiin aan ka fadilay oon dheeraad ka siiyey ogaada. Laakiin xilligii ayaddu ay soo degayday dadka waxa ugu fadli badnaa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Kadibna waxaa la yidhi wattaquu yowman, maalin iska jira, maalin ka cabsada, maalin dhibaatooyinkiisa ka gaashaanta, yoomkaasoo laa tajzii nafsun nafu aysa gudaynin can nafsin naf kale shay-an waxba. Waa maalin dadku ay wada qaawan yihiin, ayna dhaboobayso laba qaawanoo isma qaadada Soomaalidu hadday ku mahmaahaan. Waa maalin dadku ay wada buuryaqab yihiin, waa maalin dadku ay wada cagacad yihiin, waa maalin qoraxda la soo dhoweynaa, waa maalin qof walbaahi waxay adduunyada shaqaysatay ay shinsanayso, waa maalin dadka dadka iskugu xigaahu ay kala firxanayaan, ay kala baxsanayaan, ay kala cararayaan. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi. Maalintii Ilaahay uu ku tilmaamay weeye maalinta dadka dadka iskugu xigaa way kala cararayaan. Maalintaas oo nafnaf aysan wax u gelin ka cabsada oo ciqaabteeda iska jira oo u diyaar garooba. Walaa yuqbalu, aan la aqbalaynin, minhaa, nafta qofka muuminka aan laga aqbalaynin, shafaacatun, ergo qof gaala loo ergeeyo. Maa lilaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaaca. Ilahi leh subxaanahu wa tacaala. Ahlu kitaabkii yahuuddii waxay ahaayeen kuwo yidhaahda, haddaan ankay annagu khaldanno, aabbayaashannaday hore iyo dadkii aan ka soo jeednay iyo ambiyadiina dhalay oo Nabi Yacquub ka mid ahaa oo Nabi Isxaaq ka mid ahaa oo Nabi Ibraahim uu ka mid ahaa oo Nabi Muuse uu ka mid ahaa ayaa noo ergey doona. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, qof mu'min ah ama nabi ha noqoto ama cid kale ha noqotee, maalintaas laga yeeli maayo inay u ergeydo qof gaal ah, ma laga yeelaayo, maxaa yeele gaal looma ergeeye. Allah marka wuxuu leeyahy walaa yuqbalu, aanan la aqbalaynin, minhaa, nafta qofka muslimka aan laga aqbalaynin, shafaacatun, ergo qof gaal ay u ergeydo. Walaa yu'khadu, aanan la qaadaynin, minhaa, nafta qofka gaalka aan laga qaadaynin, cadlun, wax furasho ah. Gaalkuna hadduu adduunyadoo dhan keeno ee uu yidhaahdo cadaabta in laga saaro iska dhaafi, cadaabta layga fududeeyo, wax yar cadaabka bannaanka laga geeyo, ma laga yeelaayo. Adduunyada laalushiyaa la bixiyaa, toogta iyo waxyaabaha dilka ah in layska badbaadiyo lacag layskaga badbaadiyaa laysku dayaa, xabsiga dheer in lacag layskaga badbaadiyaa laysku dayaa. Haddii xabsiga layska badbaadin waayena, mararka qaar waxaa suurtagala in inta lacag la bixiyo qofku loo ogolaado in bannaanka loo soo baxsho. Laakiin maalinta qiyaamo dadka ahlu naarka adduunyaba ma haystaan, laakiin haddii adduunya o dhan heli lahaayeen qofku ka qaadan maydo. Se cidda wax ciqaabahi oo wax cadaabayhi maalinta qiyaamo waa Allah. Allahna asagaa iska leh dadka iyo adduunyadaba. Walaa hum, mana ahaanin dadku iyo gaaladu, yunsaruuna, kuwii loo gargaarayo maalintaas. Marka maalinta saas ku tilmaaman, reer Bani Israa'iilow, iska ilaaliya, waxu dhigta wixii maalintaas ciqaab ku mudalahaydeen iska jira. Hadalkaana wuxuu u dhahan yahay cid walba. Reer Bani Israa'iil ha lagu hal qabsado, laakiin hadalku cid walba u dhahan yahay. Qof walbow hadalkan waa kuu dhahan yahay. Waxaan reer Bani Israa'iil lagu dhaleeceeyey, qofkii muslimahoo wax ka mida ku tilmaamanow, Ilahay uga cabso subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilahay uga cabsan weyso, waxaad ogaataa maalinta qiyaamo waxaas sida loogu ciqaabo reer Banu Israa'iil ayaa adigana lagugu ciqaabaa. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.
اللهم من يرى هذا المقطع ومن ساهم فيه ومن أعان على نشره، اللهم فاغفر له ذنوبه كبيرها وصغيرها، جلها ودقها، عظيمها ودقيقها، يا رب العالمين.
Kuguma qasbaayo inaad faafiso, balse Allah dartii ku faafi.